Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu ku sugannahay waa mid ka mid ah goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay. Goobtani waxay ka mid tahay goobaha baalmaray waxa weeyaan baaqyadii wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga, maxaan ku dhahayay, coronaviruska iyo fasaxay wasaaradda waxbarashadu fasaxday dhammaan goobaha waxbarashada, iyadoo ujeeddada laga leeyahayna runtii dee shacbi weynaha Somaliland dhan ay ka dhareegsan yihiin sababta loo fasaxay, maxaan ku dhahay, iskuulaadkaasi. Goobtan markaa waxay dhammaan ku tumatay, maxaan ku dhahay, baaqyadii ka soo yeedhayey adeegayaasha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada iyo guddida heer qaranba. Waxaanu galabta ugu nimidnay iyaga oo runtii iskuulkii furay oo ardayda ugu shaqaynaya ayaa waxa weeyaan maamulka gobolka, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo anigoo ah guddoomiye waxbarashadu aanu ugu nimidnay goobtan waxbarasho iyadoo ardaydii wax loogu dhigayo, fasaladii furayihiin oo lagu shaqaynayo. Runtii arrintaasi waxay lidi ku tahay dadaalkay waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ay ugu jireen sidii xanuunkan caalamka ku faafaya looga hortagi lahaa. Tirada ardaya halkaa la iskugu keenay iyo, maxaan ku dhahay, inta macallin ee wax ka dhigaysaaba, haddii mid ka midii uu Ilaahay uma keene uu qabo xanuunkaasi, dee wuxuu gaadhsiinayaa intii kale u gaadhsiinayaa. Intaasna markay goobta waxbarasho ka dareeraan, intaasoo qoys ayay iyaguna gaadhsiinayaan xanuunkii. Marka waa aafo qaran. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada ha ka digtoonaadaan, maxaan ku dhahay, arrimaha caynkaas oo kalea. Iminka mas-uuliyiintii, macallimiintii iyo maamulkii dugsiganba waanu xidhnay, waxay ku jiraan saldhigay ku xidhan yihiin. Marka waxaan fariin dheer u dirayaa dhammaan goobaha waxbarasho ee kale inay ka digtoonaadaan oo taasoo kale aanay ku dhicin. Sharcigana waa la horgeynayaa cid kasta oo ku gafta, maxaan ku dhahay, wixii xagga maamulka dowladda ka yimaada. Cid kasta oo jebisa sharcigaa la horgeynaya, waana la maxkamadayn doonaa. Waxaan u sheegayaa oo kale waxa weeyaan bulshada Somaliland oo dhan iyada wixii caafimaadkeega iyo nabadgelyadeeda liddi ku ah iyagaa ilaaliya. Goob kasta oo waxbarasho oo sidaa loo furo, xataa cidda ugu dhowey soo sheegaysa waxa weeyaan de waa ardayda iyo waalidiintii oo leh ilmaha igii goobtii waxbarasho u dhiganayay baa ayaa looga yeedhay. Marka waxaan leenahay ha sahashanina idinkoo idinku eegaya bil yaroo koobanood mushaharkeed aad si deg dega uga qaataan, idinkoo eegaya daneeya caafimaadka bulshadiina daneeya baanu leenahay, kana digtoonaada in ay ku dhacdo ciqaabtaasoo kale. Aad iyo aad baad runtii mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.